Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad channel Crypto Meel walba aad joogtaan. Waxaan ku rajeynaya caafimaad qabtid. Maanta taariikhdu waa 2da bisha March. Waxaan jeclaysanaa kula wadaago suuqa maxaasaan u kiciyay, khaasatan coiman qaas ah oo ay hogaaminayso Cardano. Mar dhoweeto waxaa soo dhigay Twitterkiisa Donald Trump oo sheegayo in crypto reserve strategic oo samayn doono crypto qaasa sida XRP, Sol iyo Cardano. Cardano waxay noqotay daqiiqadii, waxaan malaynayaaba sakaman waxaan dhamaynba percentage aad u waalan bay kacday. Mar waxay ku dhawaatay 80% marka loo fiiriyo 24 hours. Markii saac afar, markii saacad loo fiirina waxay ku kacday adiga ku dhawaad 40%. Runtii waxaad moodaa marka Ethereum markaas oo Ethereum ay kacsanayd 1%. So Donald Trump video website qoraalka uu soo dhigay, qoraalka uu soo raaciyey oo uu leeyahay Ethereum iyo Bitcoin waa jeclahay, ayagana way ku jiraan reserve, maxaa la yidhahdaa, lacagta qorshayn looga dhigay cryptada inay hogaamiso, cryptooyinka hogaamin doono capitalka inay naqato ama caasimadda cryptada laga maamulo waddanka Maraykanka inuu noqdo. Marka taas uu kusoo diray Bitcoin, Ethereum. Dadku waxay istiraan maxaa dhac waa Ethereum iyo Bitcoin meesha looga saaray. Dad badanaa runtii ka naxay. Marka waxa uu kusoo diray odaga hadal, because commentiga dad badan ku reebayeen. Marka wuxuu kusoo diray Ethereum iyo Bitcoin inaysan meesha ka marnayn, ay ku jiraan. Marka hadda waa Bitcoin, Ethereum, Solana, XRP, Cardano, shantaas hadda waa la isku raacsan yahay. Marka waxaa laga cajiibay runtii in aan ogaano Cardano inay kici karto 80% in 24 hours. In 24 hours ma maahanba, marka saacad loo fiiriyo bayba xooggeeda kacdaba. Marka 40% loo fiiriyo saacad un kaliya weeyaan. Waan hurday runtii, nap yaraan qaatay markaan salaada fajar tukaday ka bacdi. Mar dhaweeta soo kacay, waaba cirkaya maraysaaba. So marka waxay kutusinaysaa dadku intay isku jirto runtii suuqa, laakiin waxaa raaci doonto in haddana ay hoos u dhici doonto, sababtoo ah waxaan waxyaaba ay jecel yihiin waa dadka market makers ay sameeyaan ama dadka suuqa maamulo. Ina week ka bacdi newskan wuu sii dhici doonaa. Laakiin bullish anigu weligay waan ahaa markii sanadkan oo dhan la fiiriyo. Sanadkan oo dhan qorshey kama marno inay tahay sanad crypto altcoin, inkastoo selectively ama si qaasa altcoin uu kici doono. Altcoin xoog badan hadduu jiri waayo, waxaa jiri doonayso in altcoin qaasa uu kici doono. Lacag altcoin badanaa la sameeyey, malaayiina la sameeyey altcoinsa, sida kii hore oo maxaa seasoniska hore oo kale. Kolley looma heli doono altcoin ah, laakiin qaar cayiman baa kici doono. Aan waxaan aaminsanaa, mar walbaan aaminsanaa weligeen in Cardano ay kamid tahay kuwaas, haddaysan ayada hogaaminaynba. Marka la fiiriyo smart contractiga ay dhiseen, marka la fiiriyo inay Bitcoin ay la sameynayaan, ay u noqdaan inay doonayaan smart contract oo Bitcoin oo weligeeda waxna maqlin waxna arag, ay hadda inay Bitcoin wax aragto wax maqasho doonayaan through Cardano. Cardano ay soo iyadoo marayso ETF oo Cardano qarkay soo saaran tahay. Waxaa la sugaya marnaba inuu ninka Cardano iskale oo meeting uu sameynaya kule Donald Trump inuu ay u badan tahay, laakiin news kale weli soo raacin asaga soo dhigi doono midnight oo soo bixi doonto iyo waxyaabo fara badan hadda aan ilowsanahay oo Cardano runtii based ah. Marka seasonka waxay ogtahay season Cardano ay ogtahay, laakiin mid surprise kugu sameeyan inay dhici doonto macquul oo coin Cardano ka fiicnaado ama markay noqoto upside-ka inay jiri doontaa, guarantee way jiri doontaa. Coin yar yar oo weliba maxaa la yidhahdaa percentage markay timaado kor u kac ka fiicnaan doonto Cardano. Marka cafwan, videoga waxaan ku dubaa telefonkeyga, codka kolley fasix ma noqon doono apartmentkayga qayladaas, laakiin waxaan rabaa inaan newska si degdeg idila soo wadaago. Marka hadda Ethereum waa lagu soo daray. Cabsida badnayd Ethereum waxaan leeyahay isdejiya. Solana waa ku jirta already, XRP waa ku jirtay. Reerka Bitcoin adigan isdejiya. Hadduu kusoo daro odaga Donald Trump, gadaal buu ka realize gareeya umalaynaya. Laakiin marka cajiibka waxay tahay runtii coiman kale waa la gartay, laakiin Cardano marka loo fiiriyo negativity-ga iyo sida loo necab yahay suuqa marka loo fiiriyo, waxaad moodaa in Donald Trump qolo la talisa runtii ay la fadhiisatay oo Donald Trump wax la tusiyey oo la yidhahdo, "No, bal coinkan fiiri." Oo asaga marka kole ma yaqaan, laakiin fundamentalka Cardano waxay ka dhisan tahay in la tusiyey bay caddaynaysaa. Marka Cardano fursadeeda xilligan way taagan tahay sanadkan 2025. Ecosystem fiican lagu kordhisay, ayadoo markii horeba $3 gaarto, wax ecosystem aysan lahayn oo coin Cardano lagu kordhisay uusan jirin bay $3 gaartay. Imagine hadda ayadoo ETF ka aragtay oo ETF ma lahayn, hadda ETF loo sameynayo oo Grayscale ay already dalbatay, kuwo kalena ay raaci doonaan. Markay timaado ETF, markay timaado ayada ugu fiican markii loo fiiriyo stability-ga ama joogitaanka Cardano ay joogtayso mar walbo systemkeedu inuu shaqeeyo.
Reserve markay timaado ama in maxaa la yidhahdaa xataa treasury Maraykanka wax lagu xisaabiyo, Cardano ayadaa ugu fiican. Markay timaado 24 saac maalintii la sameeyey 7 sano ka hor ilaa maanta weli shutdown kuma dhicin. Marka fursadaha markaad adiga xisaabisid, waxaa un adoptionka bisa ka maqan mooye, Cardano waa legit project meelna fiican gaari karto. Marka videoga inta ka baxda ma dheeraynayo. Caawa baan video isku dayi doonaa soo dhigo newskan, waan eegi doonaa wixii ka dambeyn doono, wixii maxaa la yidhahdaa ku dambeyn doonto arrinkan. Laakiin mar walba la soco, 80% waxaa adkaan doonta in Cardano $1, $2, $3, $4 oo saa isku daba taalo inay gaarto waa wax adag waaye oo saas. Laakiin mar walba waxaa dhici doon jiri doonayo up down, up down. So marka upkaasaa laakiin sii badan karaya, markuu down kasta sameeyo wuu sii badan karaya. Marka graph mar haddaa u fiirisid coinka marka la sameeyey ilaa maanta kale haddaa u fiirisid, waa up iyo down wuu jiraa, laakiin mar kasta uu kor uu sii kacaya marka loo fiiriyo maalinta la sameeyey. Saas way u badan tahay, laakiin mar walba inuu waxaad la socotaa week kabacdi waxaa laga yaabaa in haddana aan dib u noqono. So marka adiga waxaan ku rajeynayaa Ramadaan mubaarak oo video soo dhigay Ramadaankii caawa maanta waa soo dhigay. Waxaan ku rajeynayaa maanta kasoo gaarsiiyey Ramadaan mubaarak insha Allahu. Khayr iyo caafimaad ku rajeynaya. Channelkaas cabuur la wadaag, like the video. Waxaan ku rajeynaya subscribe haddaan dhina subscribe tiraad. Khayran ku rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.